Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maalmaha waxaa laga sheeganayaa codkaaga waa gaaban yahay. What's going on? Alxamdulilah, hargab yaroo khafiifa aa isoo maray. Marka inaan qayliyo ma rabo, hadhowt waxaa laga yaabaa inaan codka dhan ixirmo. Marka ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday qunyar socod qodax ma muddo. Koolkoolisaa isku wadaa, Allah daawo iigu dare, codkana qunyar waaye. And I hope inaa i maqli kartid, dhinaciina ka dheereeya, laakiin ani ma qayli kari. Sidoo kale waxaa ogaatiin qofku hadduu weynaado qaylo kuma habboono. Okay, weynaantana Ilaah weyno waaxida, 30 sano wixii ka dambeeyaba tartiib tartiib gacan ku haynta waa muhiim. Anigana ma dhihina, Soomaaliya dhahday jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxa aan qabto jigjigta iyo qalalafta inay igu qaatayaan, sorry. Waxa aan qabto horta Allah barakeeyo, aamiin. Adinkana waxaa qabatiin Allah barakeeyo. Meeshu waa meel waano, waanadana qofka aanan qaadan waxba uma tarto. Okay, tala adaa ku noolay til Soomaali, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelee taala. Soo dhawaada. Maadaama meeshu meel dhiirigelin tahay, meel la dhageystana ay tahay, gambaleelku ha idiin furnaada. YouTube-ka haddaa fadhidiin, programka haddaa fadhidiin, ila socda, wixii soo galaba dhageyso. Kabacdina Ilaahay idankiis hadday ku anfacaan u xilo doono isdabar. Haye, soo dhawaada. Waxaan siinaynaa waqtiga hadda taagan dareenka, sida la dareemo, waayo topic walbe ama arrin walbe dhiirigelinuu rabaa, waa amar, waana muhiim. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Mama, waan dadaale, waan dadaale, waan dadaale, dadaalkii ma muuqanayo." Amiin, sida aan iskugu roonaadaan xataa dareemayayo, weligay saas iskuguma roonayn. Waayaha waa isku roonaaday, laakiin meeshii aan rabay weli ma tegin. Waa wax dhici karo. Mararka qaarkood timaa loo baahan yahay ama waqti dheer. 10kii sano oo aa jirtidba, hal sano oo hagarli'i ah oo maalin walba ah, isbuuc walba, bil walba, sanadkaasoo dhan ah baa la rabaa odan ka weecweecan. Waa layga soo dhexgalay iyo howlaa igu furmay iyo waan yara xanaaqe iyo qarashkaa iga go'ay iyo ma aragtay martiyaa ii timid iyo safaraan galay iyo lama rabo. Dhag la qabto inaadan miir lahaanin aa la rabaa. Hidihoobaley hereeg hereeg hereeg, ilaaho ilaaho ilaaho. Wixii loo dadaalo waa la helaa Ilaahay iidankiisa, insha Allah. Soo dhawaada. Soo waa daale. Horta in la daalo ma jirtaa? Dad daalase ma jiraan? Maadaama ay arrimahan aan ka shaqeeyo, aan sheekaysanay, soo dhawaada. Dareenka aan siino waqti, dadku waxay dareemayaan waa muhiim in lagu soo rogmo. Maalin kasta waxaan u oranaa kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon. Wixii roon Ilaahay raalli ha nooga noqde eh, laakiin dareenkaba waa muhiim. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guurayso waa ka daran tahay. Haddaadan dareenkaaga ixtiraamin, oodan tixgelin, oo aadan ku shaqaysan ama aadan ku tashan, talawaatii Ilaahayo, awooddaada tabareed ama awooddaada Ilaahay bay awooda sugnaatee fahmad, meel dheer ma lala gaari karo. Isku dhexyaaca waxaan madaxayga ka doonaan sameynaa, because waxaa inay shaqeeyaana la rabaa mugta. Dabiibka inuu kuu shaqeeyo baa la rabaa, meel kaaga soo baxo ama daryeelka aa naftaada u bilowday. So let's say qofaa cayilan ama gabaraa cayilan, waxay rabi lahayd inay xoogaa dhildhilnaato ama yaro dhuubato. Gabadhaas haddaynan jimicsi sameyn, ay cunada bedelin, ay socod sameyn, ay wax walboo ku habboon weightkaasi dabiici inay u rido aynan ku talagelin, weightku ma dhacayo. Weightku ma rabo inuu dhaco. Hormoonkaagaa kugu dhejinayo, caajiskaa kugu dhejinayo, da'daa kugu dhejinayso, Cuntada qaldanaa kugu dhejinayso, dhiirigelin la-aantaa kugu dhejinayso. Weightkii ama ha yaraada ama ha badnaada, waxaa ridaysid biximaa wuu kula joogaa. Weightka ma rabo inuu baxo, inuu ku fuulo ama uu kugu kordho maahana, inuu dhaco ma rabo. So think about it. Haddaase shaqo ka dhigato, Ilaahayna aa barido, wuu kaa dhacaa. Inteena aan far fiiqin nagama dhacayo, wuuna daba soconaa. Cuduradana waa saas, haddaadan u dadaalin isbedel ma laha. Marka waxaan daba soconaa kelmaddii ahayd "waan daalay". Wax aan lagu daalin male, ilaahu may noqoto xataa shaqada gurigaaga aa ka qabanaysid. Maanta haddii tabar aa hayso laakiin aad dhiirigelin haynin, laga yaaba inaa xooggaaga meel la yuurarto oo aadan wax badan qabanin, waayo iskuma taxluujin, dhiirigelinna kuuma hayso inaad ka salgaarto nadiifinta meel walba gurigaaga ah. Soo maalinba maalina amaahata waxaa sugtaa. Maxay tiri Soomaali? Waa ku sugaan ila gara sheekada. Waa lagu daalaa. Okay, waa ku daalaysaa, laakiin adaa lagaa rabaa in aad isfarxad gelido, tiigsatana halka aad rabtay. Guusha markaa gaartana kulley ay farxadaada muuqato, insha Allah. Soo dhawaada. Okay, taasu waa daala waaye. Adigoo se sasab, adigoo is dhiirigeli. Okay, arrinka kale waxay tahay, muddaan dabiibka la socdaa, daryeelka ma wada cuno, waase jeclahay. Mid walba markaa arko jacayla igu dhaco, waana rabaa inaan la dego. Maxaan sameeyaa? Okay, habdhaqankii aan naqaanay aan ka baxaynaa. Illibiqsi dadka uma wada shaqeeyo. Dadka qaarkood sanaduu ku qaata. Taas waa loo dhahaa 10kii sano oo cimriyaba hal sanaa la rabaa. Time dheerow qaataa lagu aqbalo waxaan cusub ee kugu soo kordhay. Midda kale, wax walba magacay leeyihiin. Intii aan naqaanay waa layskala tegay. Kumanaan nafaqaha arkee, baranee, maqlee. Hadhowna waxaa lagaa rabaa inaad kor ka xasuusatid iyo inaad u xilatid, lacagtaada u quurtid, gadatid, bilowdid. So it's gonna take a time. Waqtiga iskugu deeq, insha Allah waa moodi doontaa. Inaad adiga isdhiirigelisana baro. Haddii maanta la seey dadka qaar say u shaqeeyaan, waa dad badan aa boodboodayo, kanaa rabaa, kanaa rabaa, ana waa rabaa, ana waa rabaa, de adna waa raboone. Waa tii la yiri goos la qaaday iyo geel la qaaday. Maanta haddaad adigu wax rabto, adna waa rabaa. Haddaa ani rabo, adna waa rabtaa, waa wada rabnaa. Wixii cusub caalamkaa jeclay tir Soomaali. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Haddii wax nafaqa aa cunaysid oo guriga aa ku nooshahay, haddii xataa dad joogaan, cid kaloo danaynaysa ay jirin, adna waad ka caajisi. Haddiise lagula cunaayo, waa la dhamaynaya wixii, way dhammaanayaan, haddana waa la soo gadaya, haddana waa lagu qurux badnaaday, haddana waa lagu caafimaaday, haddana waa lagu tashtaa. Okay, I can't wait aa ka dhacdo. Hadda mararka qaarkood dadyooga jecel malawaxa ama sambuuska ama waxa aan naqaano, daangada ama doolshada ama cuntooyinka aan naqaano, marka la sameynayo caraf ma joogi kartid guriga. Xataa markay cuntadaa bislaato, waaba la kala boobaba hadadadadadad, ilaa cidda guriga degan oo dhanaa jecel. Hal xabba heli maysid, finish. Qaybiyaa qadaa kugu dhaceyso. Cunto aan guriga laga aqoon hala kariyo, iyadoo caraystaa la arkaa, wax riixaayo maleh. Haddaa adig ku shaqaysid, ka waran in la kala boobo oo farxadaadu ahayd hiri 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 in wixii dhammaadaan? Hay, ma riixi kartid ee keliga. Markaas waxay noqonaya inaa aqoosha baratid, qaar xaraysatid, wax badan karinin. Wixii aad karidana aad xataa ilaa meesha hilibka ee barafka gashatid, in yar meesha kore fridgeka gashatid, in yar hadda cuntid, adiga isku sasabtid, ugu xilatid waxtarkiisa. Taas waa gudaha dabiibka aan idiin soo raaciyaa articleka waxtarka nafaqada, saa markaa u aqrido nafaqada ay kuu leedahay, aad u laba jeclaato una xilato, insha Allah. Laakiin alaabtii lakala boobayo ma aha dabiibka. Mararka qaarkood wuxuu rabaa riixmo, so waa ina keligaa riixdaa. Allah kula garab galo, aamiin. Waxaan qabanaba Allahna la garab galo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dhex galaynaa, insha Allah, supportka dareenkeena. Intaad dhiirigelinta dhegeysanaysid, fadlan fahan, waa okay hadday wax cuslaadaan, Allaha fududeeya leedheh.
Maxay u cuslaadeenna ma dhihi karno, de noloshaa saas u samaysa, waxbaa soo daahayo. Haddaad ka waran su-aashaada tahay sababay u daahday, dhulka Ilaahay baa meel qalalan yahay oo geedo ka taagnayn. Alla, maxay tahay dhulkan oo dhan hal geed kama taagnay? Dhibaatada dhulkan ka dhacda waa maxay? Hadaa tiraad, waxaa lagu leeyahay, adi adduunkan wax maka fahansanid miya? Waa lagula yaabaa, adaa dib lagula yaabaa. Ilaahay baa saa u dhaliyey inuu dhulkaas noqdo buuro qalalan ama beri qalalan ama meel dhanoo qalalan inay noqoto. Ilaah saas u dhaliyey. Ilaahay roob uma waayin oo geedo uma waayin oo kayn uma waayin, laakiin inay qalalnaato Ilaahay waxbuu kala dan leeyahay. Haddiise laysku taxluujiyo meeshaas biyo iyo baad la geeyo, waa laga yaabaa meeshaas inay qoydo, laakiin ogow, si artificiala loo geeya. Roob kama do-o, laakiin biyaha si artificiala loo geeya. Soomaaliya xataa magaalooyin dhan oo waxaa jiro aan roob badan ka di'in ee magaaladuba qallalan tahay. Wadamada qaarkood markaad diyaarad ku dul maraysid, waa wadan guryo asaa u wada safan, Ilaahay baa garanaa meelay biyo ka helaan, laakiin hal geed oo cagaaran oo wadankaa ka muuqda malaha. Can you imagine? Waa ujeedaa dhulka dhan waa iska meel qalalan, magaalo dhan waa, laakiin geed malaha. Hadday leedahayna waa geed yaroo malaha ishaadu qabanayna. Markii loo daadego dhulka ala arkayo. Magaalooyinka qaarkoodna maabkaba cagaaray ku yihiin, maabka adduunka cagaaray ku yihiin. Qaarkoodna maabka adduunka meel saas brown oo qalalan oo saxare camal ayay ku yihiin. Yaa og marka? Okay, su-aashan kale waa muhiim. Gabadhan waxay tiri, "Maamoy, dhaqaatiir badan oon u tegay kulligood waxay leeyihiin waxba kuuma qaban karno, waad dhaaftay xilligii wax laguu qabanayay. Maxaa sameeyaa?" Okay, insha Allahu kheyr. Waa maqashaa umaleynaa. Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Ama ha lagaa yiraahdo Africa waxba kuuma qaban karno, ama Yurub ha lagaa, shanta qaaradood meeshaa rabtidba ka joog, ha lagaa yiraahdo waxba kuuma qaban karno. Adigaba fariiso, xisaabtan dheeftaad cunto say ahayd, farxadaada, nasashadaada, jimicsigaaga, nadiifinta calooshaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin waxaad naftaada u qaban jirtay oo aa ku soo nooleed siday ahayd? Ogow, waxyaabaha naloo bursanaya sometimes cunto bilaa nafaqa oon quudan jirna waayo waqti dheer, aakhirkiina meel cidlaana dhigtay. Hadhowna adigu kuma dhahaan adaana nafaqo badan soo cunine, waxay warkaaga bilaabayaan, "Sorry, waxba laguma qaban karo." Okay, taas le waay. Marka haddaa isku soo jeesatid, haddaad adiguba da-daadu 60 ka dhaaftay oo de Ilaaha kuu kaalmeey, Allahna kuu sii siyaadiyey, xoogaa aa roonaatay dawaayo markaas halkeeda waaye. Laakiin weli haddii rajo jirto, ha iska quusan, isku kaca, naftaada u kaca. Okay, su-aashan waxaan u malaynayaa diiniyan inay support u baahan tahay. Waa su-aal kaloo qaaliya. Gabadhan waxay tiri, "Buuq badan aan soo maray, hadda waxyaabaa igu dhacay sida dhiig kar, dhiig macaan, hormoon qalqal. Ma laga yaabaa buuqaas in layga gaaray?" Haa, way dhici kartaa. Why not? Way dhici kartaa, way dhici kartaa. So maxaa sameynaya? Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahdaya, ilmanimo waa cadow laga koro. Hadalkaas bal dhegeysaya. Meeshaa meel waana waaye, meel dabiib waaye. Dhegeysta tartiibtiina, just in case oo qof cilaaj quraan u kici lahay dhinaceeda. Ilmanimo waa cadow laga koro. Ciladana ayagaa iska kaa soo doonto oo adiga Ilaahay maasha Allah kuu kasay inaad wacantaa, wanaagsantaa, waa laguu quuri waaye, so ilaacaa ku raacday. Ama xaasinimo, ilmaha waa ubax soo koraayo. So dadku inta badan maasha Allah in loo dhaho waa owlaada, soo ma dhahaan, way iska kaa jeclaanaa, maasha Allah kuu dhiimayan, carabkoodaa ku raacaya ama ishoodaa ku raacayso. So adaa lagaa rabaa marka inaad mar walba duceysatid, Ilaahayna aa ka magan gashid, Allahana naga magangeliyo, aamiin. So taas waa taa. Midda xigta waxay tahay buuq aad adiga og tahay oo aa ka shaqaysay ama intaad mutaysatay buuq adna aad dhex booday, maadaama aad energy haysid oo dhalinyaro aad tahay. Yes, difaato wuu kuu keeni karaa ama dhibaato wuu kuu keeni karaa ama side effect hadhow wuu kuu keeni karaa.
Waxaa la jirto maalmo aan buuqayno iyo maalmo aan xasilnahay. Dadku xasil ma wada ah weligood. Dadka qaarkood waa lama maago, haydaarin waayo, haydaarin kuma daareen. Marka buuqana waaba loo kala dhashaaba. Gabdhuhu gadaalay qof weyno waayo aragoo xasilaho, hadda buuq iyo qayle aan ku jirin ay noqdaan, laakiin way soo maraan dadka qaarkood. So cidu kaagama dhowo waxaa soo samaysay. Ilaahay bari, Ilaahay ka magan gal. Hadda qalbigaaga hadduu Ilaahay kuu fiirinaa. So hadduu qalbigaaga wacan yahay, hadda uu wanaagsan yahay, wax dhibaata hadda aadan ku raad joogin, Ilaahay waxba kuma aha inaad caafimaad hesho. Adiguna mar walba ha soo xasuusanin, just Ilaahay uun maaragta weydiisa cafis, horena u soco. Laakiin haddaad soo xasuusato mar walbe, ma ogahay waxaa samaysana levelkooda. Mararka qaar wax yar oo simple waa. Hadda gabar ayaan dhood waxay igu tiri, "Habaryar, gabaraan raadiyaa, waan weysanahay, inaan baxo oon wadankii aada xataa way igu soo dhacday dhowr mar." Gabadhaas waxay noo aheeday tiri shaqaalo. Marka meelaan u doonana ma aqaano, laakiin cid aan aqaanay aa laga yaabaa ciddaas inay yaqaanaan. Waqtigii aan kasoo maqanahay Soomaaliyana ma dheero. Waxay tiri gabadha shaqaalee noo noqotay, dhowr maraan tumaya tiri, qoqoonjaxay oon ku qayqayliyey. Marka maalinaan xasuustay tiri ee i habaartay, because waxba igama qaadi karto, wayna ii baahneeday tiri. Aniga say wax iga noqdeen maaqaa, nervouska igu badnaa. Gabadha gacanaan u geystay tiri dhowr mar, xataa maraan shaqada ka ceeriyey, daday u ooysay, waa lasoo caraceliyey, waa laisku keena sasabay. Marka gabadhaas in la iga raacaan u malaynaya tiri, dhibaatooyin aan la kulmay. Maxaan sameeyaa? Inaan gabadhaas xaal mariyaan rabi lahaa, ana pressure igu furnaa. Yes, way jirtaa in saasoo kale pressure kugu furan yihiin, dhalinyaro aa iska tahay, qofaan kaa mudnayn aa qalad ka gashid, gacan u geysatid, afxumo kula hadashid, qofkiina uu Ilaahay kugu daayo. Ilaa qofkan waa niyad jibisay, gacanaa u geysatay, korkiisiyaa dishay, waa dhibaato. Marka sida kalaaba wax loo kala tatabanayaaye, haddii gacan laysku geysto soo khatar ma aha ama aflagaado mahadha ah, dhibaato waaye. Marka ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Dadka waxay yiraahdaan waxyaabaha qaarkood maamuwaana wax igu xaqsada malaha. Gabadhan kale waxay tiri, wax aan u sameeyey ma aqaano, laakiin maalin anoo dariiq maraayo baa gabar gaarigeeda si degdeg ah luuq iiga soo baxay. Gabadha inta u baxay aan caydho ku siiyey, wayba ooyday tiri. Anisaan u dhahay tiri, way iska kaa celi doontaa, iyadana way caytami doontaa. Maba caytamin, intay oohin la dhacday gaarigeeda gashay ee carartay tiri. Anigana waa ka leexday tiri, awalba ma u soconay dhinacii iyadoo cararaysay. Midda kale, ma baabuuraan ku ciirsan karaa? Hadda waxay u malaynaysaa inaan ciirsanayo, hadday doonto booliiskay wacan kartaa. Waxayna aheeday tiri kolley qof cad, anoo ajnabi haddaan gaari ku ciirsaday tiri, gabadhii waddanka laheed hadday igu noqotay tiri, ka waran dadkan booliiska hoosta ka wacdo oo dhan, nafteedaan u baqaya. So gabadhaasaan ka oohiyey tiri, waan soo xasuustaa mar walbe. Selyeela selayeela lama yaqaano. Marka qalad waa dhacaa, biniaadanka dhan qalad waa galaan, laakiin kuwii kasoo noqda Allah naga dhigo. Dhibaatooyinku waa badan yihiin, itixaan waaye. Taas waa loo duco badnaada inuu Ilaahay inaga haayaba dhibaato oo dhan. So amiin yaa Rabbi. Su-aashan kalena maqla. Waxay tiri abaayadan, habaryaree, maxaan sameeyaa? Waxaa waa i daba dhigtay oo idhibay, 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 oo hadalla xataa aanan ka filanayni igu dhahay. Sawjkayga Ilaahay baa leh hooyadiis. Maalinaan jawaab siiyey tiri, oo ah haddaa rabtid inaad dumiso gurigan u bareer aan dhahay tiri, maadaama ay dhibtay. Maalintii ka dambe duqdi igama soo agwareegin, kelmad iguma darsan, iima timaado, dhowr sano isma aragay tiri. Wiilkeeduna maahanay tiri wiilasha wax qodqodo oo dhahaya tiri, hooyo maxaa ku dhacay, hooyo nooma timaado, hooyo kaale dhihi maa. Wuu iska rooraa, wuu iska shaqo tagaa, wuu soo maraa, nagama dheero duqda daaseed. Miyay wada hadleen? Gurigaaga daba imaamaa miyay tiri, moogi, waxba ima dhihi tiri. Ana ma raba inaan dhihi tiri hooyaan ka galdarnaaday ama saasaan ula hadlay ama waa iskaga celinaya kelmadaasi, maxaa inoo talaa? Anna ma dhaho, asna ima dhaho, duqdina dib dambe looma arag. Maxaan sameeyaa? Duqdi kolley way i dhibta waagaas, hadalla caloosheeda aada u huriya igu dhihi jirtay.
Buuq fara badanay igu furi jirtay guriga, 100 jeeray imaanaysaa, ummaday wadataa, dumaray wadataa, lacag siiya i leedahay, wax siiya i leedahay, qofkaaga kula jooga i leedahay. Xorriyadda dhanay lugta ku qasaysay iyo nolosha Ilaahay aniga isiiyey. Waxba umaba diidanayn, laakiin zaa'iday duqda igu noqotay. Hal maroon jawaab siiyana duqda dib dambe waa loo waayay. Maxaa sameeya? Wallaahi khatar waaye. Dadka qaarkood waa itaaba aan tage, haddaa hal kelmad ku tiraadid dib dambe u arki maysid qofkii big. Intaad aamusan tahayna waa lagugu kor soconaa, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Haddaad hadashana qofkaas dib dambe u arki maysid. Maxaa la sameynaa? La yaqaanaa guilty aa dareemay, isma dhehayno qofka intaasuu ku tagayaa, sooma? So qod laga marana malaha. Aamus waa lagugu kor soconaa, hadal waa lagu kala go'aa. Ani naftarkeyga waan arkay dad ka faa'iidaysanayay aniga qaabka ahay iyo iska aamusnaanta qaar. Waa waxay ii private waaya, nolosha ii private-ka ah. Hadhowna dhahayo haddaa lala hadlanay, khalaas, saasaa i yeeshay, saasaa iila hadashay, ya qaax extra. Dadka kale saas iskuma ahaya, anigaa laygu yahay. Waxay noqonaya marka anna inaa is aruuriyo, anoonba jawaabin, inaa is aruuriyo, anoonba jawaabin, inaa is aruuriyo. Arkay waa ku arkay, kuma arkin, hortaada hor Alleh nabad Allah ku siiyo. Haddii kale waa lagu kala go'aa. Qofku wuxuuba sugaaba kelmad yar oo lagu yiraahdo si loo kala go'o. Marka ummadda dhanaa aragtaye, dareenkeena Allah xifdiyo. Soo dhawaado, welcome. Muhiim waaye dareenka. Marka qof walba dareenkiisa inuu ka warqabo, saa dareemaysid culeysyada, culaabyada, ciriiriga, niyad jabka, waxyaabahan soo daahay, danahan isdardarsan, waayahan kululaaday, wax walba kharash, wax walba aqli, wax walba inta, wax walba xaggada loo baahan yahay. Ila gara, soo dhawaada. Marka inaad dareenkaaga kow ka dhigtid yaa waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Waxyaabaha lagu daalay aan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Haddaadan adiga u kicin waxa kugu culus, xalkeeda si lagu gaaro horta kuguma dhaamaba. Way jirtaa hadda arrinka cayilka oo kale hadda usoo noqono, dad inay iscaateeyaan ay ku adagtahay oo qaliin maro oo calooshii xagga fadhiday dho iyada dhanbe inta la gooyo xagga la dhigaa. Ma ka bixi kartaa? Riskigeeda ma geli kartaa? Ilaahay raalli kama aha. Naftaada riskiga gelisay, qarash badan oo kumanaana waa bixiday, haddana inay soo noqoto way dhici kartaa. Qaliin adag oo noloshaada wax ka bedelayana waad martay, ma ka bixi kartaa? Think about it. Marka tartiiban qun yar soco, daba soco, marba wax cun, waxa samee, wax yar samee. Ilaahayna hanala heshiisiiyo jirkeena. Jirkaa kuma cuslayaa layidhi. Aamiin yaa Rabbi. Marka inaad saas wax yeesho maahan. Haddaad tidhahda caataan rabaa, halay qalo, yes, 4 beri, okay, waa dareemaya haddaad ka badbaadda qaliinka, laakiin waddada loo maro amaad aragtay dadka qaliimada maro, dadka ku dhinto, dadka ku rafaado, dadka ka shalaayay, dadka ku faraxsan. Horta bal research samee oo ummaddaa ag fadhiiso. Haw haddaa ku tiraahda ilaa lacagaan heli karaa tahay, good luck. Laakiin anigu cidna kuma siboodo. Jimicsi jimicsi iyo ruuruuris iyo daba soco iyo yaa iscasuun waxaan ahayn anuma siboodo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxaan ka sheekeysanaynaa xilliga hadda taagan, sida aan dareemayno ama dareemayaasheena, saa u fahanabo hawsha noo socoto iyo daryeelkay u baahan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaama. Gabdhaha fartiimaha reebayo, wicidda iga joojiya ee YouTube-ka kasoo baxayo, wicid qofna kalama hadlo, inaan qadka ka maqanaaba dhici karto, qoraalna cidna kulama hadlo. Reer Afrikana sorry, ballanta ma idiin ogoli. Dad yar oo dhifoo ex reer dabiiba maahane oo hadhowna daryeelkooda doonana ama cid u gadda heli kara maahane, anigu dadka aanan ka adeegan aaladda ma la shaqayn karo. Qofka hadduu ka adeegtana waa inuu sheego, uu yidhaahaa waa ka adeega karaa, taas ka walwal. Qofkuna waa inuu ii sugi karo, waayo hal qof aan ahay, dadku waa badan yihiin, dantu waa badan tahay. Marka far keligeed fool ma dhaqdadii la sheegayaa socote. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinta markaa dhegaysatiinna, hadday wax idinka anfacdo, dantiina ku dhaqaaqa. Okay, dantaada hore ugu dhaqaaq. Waaba dhegaysatay, waa fahantay. Haddaad culimo la xiriiri laheyd, haddaad dhakhtar la xiriiri laheyd, haddaad gym aadi laheyd, haddaad isbedeli laheyd, good luck, ku dhaqaaq. Ilaahayna kula garab galo, aamiin. Dadka fartiinta reebaya oo isoo wac dhahayan, anigu dad ma wacee. Fartiin dheer oo faallo leh oo magacaaga leh oo salaan la reeb, khayr Allah ku siiyo. Laakiin isoo wac inaad fartiin iiga dhigto.
Ha isugin kuu soo wici maamaamo. Kheyr Allah sii adiga fartiinta reeb, anigoo kuu soo jawaaba. Waa fahantay maano? Intaas haddaa fahmi karin, raalli ahow. Soo dhawo, welcome.